Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiya Isniinyaal kale oo badanna, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi dheeraada hayna siiya, aamiin. Waddankan waan lugeeyaa, waan ordaa maalin kasta, alxamdulilaah. Dadka gawaadhida wadaa meel bay ku maqan yihiin, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxaan caawa soo arkay laba dumar ah ama gabadh muslina oo yar oo 20 jira, hadday ku badato 29 jira, oo gaari wadda oo telefoonka saa uga gaadhsiinaysa. Waxaan soo arkay yar kaloo isna muslina oo tagsiila ah oo muxuu ahaye fariin diraya, fariin buu telefoonku diraya, gaari meel laysku weydaartana wuu maraya. Rag iyo dumar bay ku maqan yihiin, gaal iyo muslimba waa sidaa. Marka waxa aan kula taliyaa muslimiinta inay gawaarida iska joojiyaan, waayo reerkiiba wuxuu leeyahay saddex, laba ama afar ama shan. Waa la isugu faanaa, gaadhigayga gaadhigayga ka wanaagsan, ka qaalisan, gaadhiba gaadhigu ka qaalisan yahay, waa la isugu faanaa. Kuwa kalena way ku ixtiraamaan jaarka oo gaadhi qurux badan. Marka cimilada, jawiga, jiilka soo socda 50 sano, 100 sano ka bacdi noloshoodu way adkaanaysaa, waayo gawaadhida iyo warshadaha ayaa burburiyey ama baabiiyey ama xumeeyey hawada. Marka muslimiinta waxaan kula talin lahaa inay gawaadhida maalintii xitaa saacad iska dhigaan, hadday iska dhigi kari waayaan, waayo jirkooda qofba qofku ka gaadhi wada waad arkaysa jirkiisa hilib dheeraadaa saaran, shaar fiican ma xidhan karo xilliga kulaylaha. Gabadha iyadoo yar markay ilma dhasho hilib dheeraadaa saaran. Waxaana waxaa keenaya fadhiga badan, gaadhiga, raashinka macmacaanka sida baastadoo kale, biscuitkoo kale, sonkorta shaaha lagu darsanayo kale, jokolaadka, keega, waxaasoo dhan. Marka waxaan kula talin lahaa muslimiinta inay ka qayb qaataan cimilada oo ay noqdaan hormood oo ay u hiiliyaan jawiga, si carruurta soo socota mustaqbalka ay jawi fiican ugu noolaadaan. Marka adigu dad gaari wado, maalintii saacad bal meel iska dhig. Maalin dad iska dhigi kari weydo wiig dhan, bal saacad iska dhig maalintii. Dad maalintii saacad iska dhigi kari weydo, wiiga dhan saacad iska dhig oo soo lugee, caafimaadkaaga oo soo lugee. Jirkaa dheeraadka, hilibkaa dheeraadka, baruurtaa dheeraadka ku saaran way kaa dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Cimiladana waxaad noqonaysaa qof ka qayb qaata. Marka waa barnaamijkayga ah in muslimiintu ay noqdaan dad wax yaanay noqonin dad un dadka dal kala dul saaran oo munaafiqiin dad la socda, iyagoo ha noqdaan meel isku saaranoo cimilada ka qayb qaata.